Caawa 5tii galabnimo warkii beentaa markuu soo galay bay sawirkii suldaanka wada saarteen. Beryaha qaarkoodna hooley baa u saarnaa. Hooleyna saaka isagu waabii usoo hiiliyo, wuxuu yihi hala doorto. Ilaahu sidiina naga yar haddaan federaal idinla qaadano. Habeena gari kora kali baa la saaranaya, habeen Faysal Cabdi Bootaan baa la saaranaya, habeenna garaadkii Jaamacsiyaad baa la saaranaya. Anaa profilekii u bedelayseen Facebook waaba idinka ashkatoon. Qolada ugu profile bedelka faraha badan leh waa qolada geedkay qabsadaan ba ay u godaan. Geedkay qabsadaan ba waxa Ilaahay baa goynaya. Boqor Cismaan oo Buur Madow baan maqlaayay isagoo leh calaamaa la kayfiyey, anaa xisbiga calaamaa la kayfiye, shacbigunba Ilaahay ku hor keena. Calaamo caadiya unbu Ilahay kayfiyo. Shacbi meesh goobtay istaagaanba oo aaba Ciro yeeli mayno, goobtay fadhiistaanba Ilahay wuxuu ka yeedhsin mid Ciro laydhaa baa lagu sallida. Camalkoodii baa laga dhigay. Anigu Ciro odhan maayo, waa camalkii Kulmiyaan le. Inaa lillahi inaa raajicuun. Sidan oo kale waa gegada ummadda. Kaahin iyo Samaalana waxay u ordayaan sidii xisbigaa loo badbaadin lahaa. Heshiiskuna uu yahay Samaala inuu musharax ka noqdo, Kaahinna oo 20,000 biishado iska dul fadhiyo. Laakiin dee berigii Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, dhagaxaan yaryaro asnaama ayaa Cumar bin Khadaab baa la yidhi goormay kugu qosol badnayd? Wuxuu yihi markii ilaah yaroo xalwada aan soo qaatay ee markaan gaajoodana aan goosanayay, gacanka cuna Ilaahi, oo aan marna wuxuu yidhi lugta goosta Ilaahi, oo wuxuu yidhi marna aan luqunta goosta Ilaahi. Haddaad maqlaysaa ayay igu qosol badnayd buu yidhi markuu Islaam noqday. Markaana wuxuu ka sheekaynayaa waqti alcasri jaahiliya ee goobta u wada fadhiday. Iminka beel dhan oo fadhida ayaa la yidhi oday yaroo 20,000 iska biisho oo xisbigaa iska sii fadhiyo, soo saara codkii reerkana kusoo saar, meeshana iska fadhiyo. Marka xalwad yaroo Samaale loo dhiibo, layidhi guddoomiye ku-xigeen u noqo, oo tii Cumar bin Khadaab gacanta ku hayaya unba halku Samaala ka googoosan la xalwadii yarayd unba qolada Habar Jeclaan Laata walcusa wamanaata saalisata luqra, habeenna lugti bay soo goynaysa, habeenna gacantii, habeenna ka kale. Say dhaheen Samaalo, maxalwad baad noola timaad iyo Muuse aad ku tiraahdeen ilaahana waa ilaaha aabayna la weli, waa xalwadii Cumar bin Khadaab. Marka waxa waa la isku fahmay. Xaajigu musharaxnimona waa ti loo ogolaan waayey. Xisbi Habar Jeclo leedayna ma jirto, dhibna ma laha. Codka Habar Jeclo ninkii doonayo una walaalayaal dhe, gogol weyn gogol xanaaqin. Hargeysa oo markabka ugu weyni ku yaalla inu gebigeenuba harsano oo damala waa la guurayaa iyo magaalo kala sheegashay naga daa. Burcana lama kala laha, Cerigaabana lama kala laha, dadka Hargeysa asaasay anigoo ahna lama kala laha, Boramana lama kala laha. Caasimadaha gobolada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka dhexeeyaan oo ay wada degaan oo wada fadhiyo wada leh. Magaalo nin waliba xiniyihiis iyo xoolihiisunbuu ku joogaa, magaalaa la yidhaahdaa. Marka taanay naga daayo, shacbiga kala qaybinina, lama kala laha, waa magaalo la wada leeyay. Ha lagu soo kala horeeyo, laakiin waa la wada leeyay. Codka dadweynahana wadada qaldan ee xanafta iyo kala qaybinta iyo qaxoolojiga ku salaysan, qabyaalada ummadda la kala dhex dhigayo, maaha political campaign, maaha wadadii 7da sano aad dalka ku burburiseen caawana iyadoo 30 habeen ka harsantay inaad isla dariiqadii qaadaan. Maaha halkaa buug ka akhrii laydeen inaa u akhridaan Jufo Qansax iyo Jufo Heblaayo ayaa idinla cola. Jufo Qansax waxay tiri Jufo Heblaayo, berigii waa tii Jufo Qansax ku tiri Jufo Heblaayo. Maaha inaa caag iyo biyo iyo caagad iyo daasad iyo cid isla cola aa la wareegtaan. Iblays baa daasad idiin tumay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka wuxu sheegaysaan, dadku waa iye baa layidhi, dadku waa adigoo kale baa layidhi. Dadka aa u waramaysaan ee soo hor fadhiisanaysaan deegaan kasta iyo goob kasta iyo beel kastaba, dadka u waramaysaan caqliga idinku jira weeye. Qolooyinkan aan la joognay caddaankii waxay yidhaahdaan "Don't insult my intelligence", ha caayin intelligencegayga iyo maskaxdayda. Qofka ugu xumi maaha qofka been kuu sheega, qofka ugu xuni maaha qofka waxa weeye mala-awaal ku samaynaya, laakiin waa qof aaminsan inuu caqliyadaadii caayayo. Haddoo maqlaysaa inuu caqliyadaadii caayayo oo isagoo san usoo taagan caqliyadaadii caayayo, kaa weeye. Waana dita la yidhi cadibtay naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaygu yuu noqon mid lagula leeyahay.
Yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Dadka saaka jooga 10 miftaax iyo masaabiir midna kuma furan kartaa. Garxajis iyo Habara walbaa cola maaha wax dadweyne loola yimaado iyo political campaign. Ree Qansax ayaa ree Qurac la colana maaha political campaign. Dadka inaydaan waxba u sidinoo rag madhan aad tihidiin waxaad tilmaamaysaa waddaan idiin dhisaya 100-ka cisho u horeeya, programkanaan wadaa, agenda iyo program inaad dadweynaha 30-kii cisho haray hala timaadaan. Qaaxology has to finish, it has to finish. Waqtigeedu uu dhamaado. 7-dii sane aad dalka soo xukumayseenna, qofka saaka codka weydiisanaysaan ee kuyuu idinku kalahaya calanka, ciidda, dalka, caqliyadda shacbiga, dadweynaha intaba waa ku cay iyo ceeb. And I don't think any fair minded person will ever think is right. Waa ceeb weeye, qaawanaan weeye, waxa weeye insult to injury, waa ku dar dhaawacii iyo dhibaatooyinkii aad dadweynaha u geysateen ayaa cay ku daraysaan, nabarada xoqaysaan aad dadka u geysateen oo damqaysaan. Taasina waxay sababtay inaad gaga cidlaa fadhidaan iyo goob cidlaa xisbinimaa ku mitidaysaan oo naftu idinkaga baxday. Xukunka talada 7 sano dambe inaa qabataan, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaalla. Ha tilmaamina aakhiro waxaa tabacday ayaa yaalla. Ceeb bay idinku tahay inaad tidhaahdaan xukun dambaan u sharaxanahay. Waana illusion iyo imagination iyo mala awaal iyo humaag. In la riyoodaana waxaa ka horeysa in la seexdo. Shacbiga u warramaysaan waa dad meheradahoodii isxidheen, waa inan yar oo gaadhi dukhaana wata oo doonaya saddexdii shub ee reerkiisa inay wax u gooyaan. Waa islaan $200 loo soo diray oo suuqa ku sarrifanaysa, badeecadna ku iibsanaysaa. Labadeedii boqol $100 isu bedelay, boqolkeedii dollar $50 isu bedelay. Dadkaa la hadlaysaan waa dad badeecadooda aan bari geyn karin oon galbeed geyn karin oo colaada kala xidheen. Dadkaa la hadlaysaan waa dad dekadoodii qalalayd iyo toodii qoyanayd iyo toodii xadka iyo kastamyadii ay indhaha isku qabsadeen oo bakoora ku dhacday iyo shuban biyood. Dadkaa la hadlaysaan waa dad burburay oo ciidan ahaan, qalbi ahaan, shucuub ahaan, midnimo ahaan iyo wadajir ahaan intaba burburiyey. Jaahiin gubay haddaad dad xishooda tiidiin waa aamusa laydeen. Xisbiga Kulmiye badbaadadiisana wax idin dhaamaba garan maayo, waxalaala wax idin dhaamaba garan maayo. Faysalkii idinla shaqaynayay ee ina Cali Xuseenna ka haysta. Wax allaala wax idin dhaamaa anigu garan maayaba dee. Saaka wax ololeynaya oo gobolla tegaya oo dadkii wax weydiisanaya oo ordaya oo shaqaysanaya, de anigu Kaah baan arkay. Marka la arko Wadan, isagu waa number one, Wadani waa number one. Kaahna meelaha quraate ee shakigu kaga yara jiro waa magaalada Hargeysa, taana waa lala kabayaa. Siciid iyo Daawud baa magaalada kala jooga oo wixii Siciidana waxaanu siin karnaa Wadani, wixii Daawudana waxaanu siin karnaa Kaah, vice versa waa loo qaybin karaa. Waa magaalada quraata. Inta kalena Wadani waa landheere, gobolka Awdal waa ka landheere, Sanaag waa ka landheere. Kaah intiisa waa ka helayaa, Wadani intiisa waa ka helayaa, ka kale intiisa waa ka helayaa. Beelweyntii Habar Jeclan iyadoo midnimada beesha ilaashanaysa xisbigii Kaah ayay shuruudda siiyeen. Muuse ridaya iyo Kaah ma soo baxayo. Kaah reerbaa wata, taageerayaal buu wataa. Codkii midnimada beelweynta Habar Jeclaa loogu ballamaa. Xisbigan Wadanina reerka Garxajis laydhaabaa xambaarsan oo sita, oo waa xisbilxaakimkii xaajigu xukuma talada loogu sharaxay, sidii taladii Garaada Siraanyo loogu sharaxay ee Dan iyo Duco Muuse loogu sharaxay ayaa xisbigan Wadanina loogu sharaxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa xisbigii xaajiga, waa xisbilxaakimka 5ta sane soo socda talada mandate-ka dadweynuhu ay siiyeen. Yaa saddexaynaya? Anigu dee xisbiga ugu hooseeya inaa noqotaan waa suurtagal, cid idinka qaadana dee garan maayaba. Markaa nafbaxan aa haysaan ee la firig firig leedihiin ee xisbi leedihiin, intaas Subeera wala ee qaxoolajiga uga sheekaynaysaan qayb ka mida inay idiin codayso waa suurtagal.
Haddaa maqlaysaa, waana iska helaysaan 60%. Samaale markuu tallaaya meelaha ka guro, qaaxoolajigiisa iyo munaafaqadiisa meelaha ka wado, ka caytamayo, wuu iska heli. Haddaad dhimataanna dee Udubba way dhimata. Laakiin taa ka warwaraysaan maaha kursiga madaxtooyada. Adiga iyo aniga iyo daakhilkaynu wada fadhinaa. Dee telefoonaduna waa ka intaa madaxtooyada igaga soo dhacayaan. Waxaa loo ordayaa caawa waa badbaadadii xisbiga Kulmiye, isagoo Samaalena doonaya. Eeg, waxay ku heshiiyeen Samaale inuu Ciro dabadii musharax noqdo, Kaahina uu guddoomiyenimada ku hakado. Soo Cira muu bixin guddoomiyennimadii, musharaxna isagu muu noqon. Halkan guddoomiye ku-xigeenkii baa laga dhigayaa musharax, guddoomiyena uu fadhiyaya. Waana da baa la yidhi, waa retired. Imkadan Hodhel Mansoor in yar markuu odayaasha saa ula fadhiyaba Kaahinkanina la siiya. Caafimaadkana Ilaahay baa hayo, aniguba waan qaataa. Neerfaha wax ku noqday saan u xanaaqayay, muxuu ahaye, sciatica igu dhacday saan u qaylinayay, neerf baa igu dhacay, intaasoo xanuuna. Way iska caadi, xanuunka Ilahay baa keena. Laakiin de waan ka da-yaray xagga da-da, marka taasaan dee ku survivaya. Marka maxay dan u malaysa 85 jir? Waxaa nagoo culaysa iyo maamul xumadii Muuse Biixi bartanka u fadhiyey. Marka Kaahinuu kala hadlaya, kanina wuxuu ku qaadanaya Hotel Mansoor oo dadka meesha fadhiya. War lacagna idinma sida anigu. Odayaashiiba marka hore lagu 100, $150 oo.